Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu isku xasuusinaynaa saddex haddii aad basato ka qayb qaata inay deduction ku sameeyaan cimrigaaga, da'daada, isla markaana ay kugu ridaan cimri deg deg. Waa saddex haddii aad badsato ama xadkooda aad dhaafiso kugu samayn kara inay cimri degdeg kugu ridaan ama aad ku gabowdo ama wakhtigaaga shaxaada oo wakhtigaaga goosta. Dhinaca kale waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex iyagana haddii aad yaraysato ka qayb qaadan kara inay cimrigaaga ay dedejiyaan, in muuqaalkaaga ay ka dhigaan mid gabowshaa ka muuqdo, inaad ay kaa dhigaan qof da'diisa ka weyn. Waa saddex haddii aad basato ku gabooshiya iyo saddex haddii aad yaraysato ku gaboojiya ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan kooban. Saddexda hore haddaynu isu taagno waa gogasha badan ee lamaanuhu ay iskugu yimaadaan. Haddii gogashiinnu ay badnaato xilli kasta, lamaane si xaddhaafa u samaynaya gogosha, waxay ka qayb qaadan karaan tamartoodu inay yaraato, awooddoodu inay yaraato, difaaca jidhku inuu yaraado, enerjigoodu inuu yaraado, muuqaalkooduna inuu isku dhigo inay yihiin dad waaweyn iyagoo weli dad yaryara. Qodobka kale waa cuntada badan. Cunto saayida haddii aad qaadato, cuntadaasi dhibaatooyinka ay keento waxaa ka mid a miisaankaagu inuu aada u koro oo muuqaalkaagii lagaa weyneeyo oo laguu arko qof ka weyn cimrigiisa ama da'da uu jiray ka weyn. Dadka inta badan cayilan waxaa markiiba lagu shaambadeeyaa ama laga dhigaa inay yihiin dad aada u waaweyn, halka dadka islibka ama iskiniga ama dadka dhuudhuuban ama dadka markaa caatada da'dooda laga yareeyo. Haddaba haddii cuntadaadu ay saayid noqoto, waxay ka qayb qaadan kartaa cimriga da'daada inay weynayso. Qodobka kale waa fikirka badan. Haddii aad tahay mid mar kasta fikiraya oo aada u fikir badan, qofku inuu fikiro oo wax loo baahan yahay, laakiin isku buuqa aadka u badani waxa uu keenaa qofka inuu rifo, inuu shaxaado, inuu ku abuuro inuu qofku da'diisa uu ka weynaado, inuu gabowsho uu keeno, in markaa qaybo badan oo jidhkiisa ka mida inuu culays badani fuulo. Saddexda iyaga haddii aad yaraysato kugu ridaya cimri degdega waa fadhiidka badan, fadhigaagu inuu bato, cabista biyuhu inay kugu yaraato, iyo sidoo kale hurdadu inay kugu xumaato. Saddexdaasu hadday kugu yaraadaanna cimrigaaga waad ka weynaanaysaa. Haddii fadhigaagu bato oo jimicsigaaga iyo socodku kaa yaraado, isla markaa cabista biyuhuna ay kugu yaraato, hurdaduna ay kugu xumaato, waad ka weynaanaysaa da'daada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.